Caanbaxday degdegsiimada, dadkuna ay ku doorteen ammaano iyo adeeg hufan ay dadweyne umaad beegsataan xawaalada Ladan Express. Haddaad Luxemburg joogto ama Luusaanta Switzerland, haddaad Lusaako ku nooshahay ama Los Angelesta caan baxday, haddii Laascanood iyo Luuq Ganaane lagaa helo London aad lacag ka sugayso, Ladan Express waa agtaada oo laafiyaad ku gaartaa. Xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may subiday oo walaagi customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagi iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadidi lahaanba daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka nagala socotaan, waxaa la soo gaadhay aamintii aan idiin soo taban jirnay warka telefishinka Kalsan oo si toosa idinkaga iman doona stuudiya aanu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Qodobada wararkeena ugu doorka rool aan idiin hayana waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi a u furay shirka madasha wadatashiga iyo toosinta dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay sheegeen inay adkeyn doonaan ammaanka magaalada Muqdisho bisha barakeysan ee Ramadaan. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa si adag uga hadlay qafaalasho lagula kacay laba wariye oo ka tirsan wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa. Iskuulka agoomaha ee lagu magacaabo Xawa ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo afmeerayay sana dugsiyeedka iskuulkaasi. Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed ayaa lagu soo dhaweeyey gobolka Sool, iyadoona la filayo maalinta beriya in si rasmiya lagu caleemo saari doono gobolkaasi Sool. Wararka arrimaha dibaddeena idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah: dowladda Iiraan iyo dalkaasi Sacuudiga ayaa waxay isku maandhaafsan yihiin xujayda dalkaasi Iiraan iyo siday uga qeybgeli lahaayeen waajibaadka xajka sanadkan inagu soo food kale. Dagaalo xoogan ee ciidamada Ciraaqa ka wadaan gudaha magaalada Faluuja oo ay haystaan ciidamo isku magacaabay Midowda Islaamiga ah. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka rool. Haatan u diyaargarooba warkeeni oo faahfaahsan. Maamulka gobolka Banaadir oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdishona waxa ay sheegeen inay adkeyn doonaan ammaanka magaalada Muqdisho bishani barakeysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa. Waryahayaga Faadumo Sheekh Maxamuud ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xilli ay fooda nagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaanka ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in adkeynayso ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka hortagayso falalka amni darre ee ka dhaca gudaha Muqdisho, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaanka ay soo bataan falalka amni darre ee ka dhaca magaalada Muqdisho iyo qaraxyada ay ka geystaan ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa guud ahaan gudoomiyaasha gobolka Banaadir waxa uu maanta la yeeshay kulan looga hadlayay ammaanka. Marka uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye.
Dee in layswaraysto oo waxaa jiray un shirar dhowr mar la rabay in la qabto, laakiin baaqday howlo jira awgood. Xaaladaha hadda jira in layska waraysto guud ahaan bishii barakaysneed ee Ramadaan ayadana waa nagu soo aadan tahay waqti dhowe, insha Allah wixii gaara ay dhala doontaa ayada laftirkeeda sidii loogu diyaar garoobi lahaa, maxaa yeelay Ramadaanku waa ka bedelan yahay bilaha kale, sida Ilaahayba uga fadilay uga bedelan tahay maaragtay bilaha kale. Ayadana u diyaar garowgeedii iyo gobolkan maaragtay si ugu diyaar garoobi lahaa bishaas Ramadaan in maaragtay uu wajaho oo waqti uu geliyo, iyo guud ahaan gobolkan Banaadir, hadday noqoto dhankii amniga, hadday noqoto darisayntii, hadday noqoto xaaladihii kala duwanaa iyo shaqooyinkii kala duwanaa ee shacabka gobolka loo hayay in lays xog weydaarsado.
Faadumo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysana waxa uu si adag uga hadlay, islamarkaasina uu cambaareeyey fal lagula kacay laba wariye oo ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa oo lagu qafaashay, islamarkaasina la sheegay in falkaasi ay ka dambeeyeen ciidamada sirdoonka qaranka Somaliland. Waryahayaga Xamse Axmed Ismaaciil Sabri ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Munaasabadan oo mid si weyn loo soo agaasimay ayna soo qabaqaabiyeen saxafiyiinta ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ujeedkeeduna uu ahaa in lasoo dhoweeyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cabdifataax Xasan Faarax, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Iswaraysi kadib ayay saxafiyiintu waxay halkaasi kaga hadleen inay aada ugu faraxsan yihiin in wariyaasha kasoo jeeda goboladan Mudug iyo Galgaduud ooba ka howlgalahi ay maanta yihiin kuwo qeyb ka ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, oo hore inta badan ay ugu ideeyeen inuu ahaa urur gacanta ugu jiray gobolada kale ee dalka Soomaaliya, balse aysan gobolada qaarkood aysan inta badan gacan ku lahayn. Haddaba salaan kadib ayaa halkaasi wariyaashu waxa ay ka sheegeen hadallada tan.
Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka saxafiyiinta Soomaaliya oo maantay Galgaduud soo gaaray. Waxaan leeyahay, guddoomiye ku-xigeen, soo dhawow. Marka labaad sidoo kale wuxuu noo sheegay inuu salaan nooga wado madaxdii uu ka yimid. Sidoo kale annaguna waa aan salaameynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee noo yimid maanta Galgaduud. Annagu waxaan ku faraxsannahay, annagoo ah saxafiyiinta ku dhaqan gobolka Galgaduud, gaar ahaan Dhuusamareeb, inuu mar kale dib ugu soo laabto gobolkiisii si uu u wado howlihii saxafiyiinta gobolkani ay ka wadeen.
Soo dhawow ayaan leeyahay guddoomiyaha labaad ee ururka qaranka ee NUSOJ, runtii oo isbeddel muuqda aan jeclahay runtii in markaan ay ka muuqato magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaan ku sugannahay. Maanta ayaan kusoo dhaweynay socdaal uu kaga yimid caasimadda ee Soomaaliya. Runtii haddii aan nahay suxufiyiinta ku nool magaalada Dhuusamareeb, aad ayaan ugu faraxsannahay, islamarkaana aan usoo dhaweyhaynaa, maadaama uu kolkii hore naga mid ahaa xibin ka tirsan ee wariyaasha ka howlgasha gobolka Galgaduud, haddana uu noo soo laabtay asagoo ka mid ah xibinta qaranka ee suxufiyiinta ee NUSOJ. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya Cabdifataax iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee mataliya saxafiyiinta qaranka oo Muqdisho lagu doorta. Hambalyo ayaan leeyahay.
Halkan kusoo dhaweynaynaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed, saaxiibkeen Cabdifataax Xasan Faarax. Waxaan leenahay, mudane gudoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow Dhuusamareeb, magaaladii marka hore aad ka tagtay adiga oo ah Cabdifataax Xasan Faarax, maantana aad kusoo laabatay adigoo ah gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed. Runtii waxaan ku leenahay waan ku faraxsannahay xilkaasi iyo sida wanaagsan ee aad ugu soo guuleysatay.
Ugu dambeyntii Cabdifataax Xasan Faarax, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, ayaa waxa uu sharaxaad guud ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay ururku intii uu jiray iyo waxyaabaha ay rajeynayaan inay qabtaan maalmaha soo socda, maadaama waqti kooban ay haystaan oo 3 sano, loona baahan yahay inay qabtaan waxqabad ka bedelan kii hore looga bartay ururkan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ.
Allah mahad leh oo na soo gaarsiiyey maanta inaan imaano magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb, kadib socdaal aan ku joogno muddo bil qaadatay magaalada Muqdisho, halkaas uu ka dhacayay shirkii arrimaha saxaafadda Soomaaliya looga hadlayay. Markooda waxaan salaan kaga wadaa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maahir Jaamac Aadan, iyo xogayaha guud Maxamed Ibraahim Calimow, iyo xubnaha kale ee markaasi labada gole ee fulinta iyo sare oo ka kala kooban 9 xubnood iyo 7 xubnood. Dhammaantood wayna soo salaamayeen, waxayna aada ugu faraxsan yihiin in ay si weyn wariyaasha ku dhaqan goboladan uga qayb qaataan horumarka wariyaasha Soomaaliyeed, taasoo guul iyo farxad xaqiiqdii noo ah. Waxaa aniga oo ku hadlaya magaca ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ halkan ka ballan qaadayaa in ay hadduu Eebba idmo wax weliba oo wariyaashan xaq u leeyihiin ama markaasi qayb ka ah arrimaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, hadday ahaa lahayd tababaro iyo hadday ahaa lahayd xirfado kaleba, qaybtooda ay si cadaalad ah u heli doonaan.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Koob kubadda cagta oo loogu magacdaray isdhexgalka iyo nabadda oo loo qabtay 10 xaafadood oo ka tirsan magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey isla magaaladaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray waryahayaga Abshir Nuur Mandela.
Koobkan loogu magacdaray nabadda iyo isdhexgalka ayaa waxaa ku tartamayay dhalinyarada isboortiga 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo, waxaana tartanka soo qabanqaabiyey Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Koonfur Galbeed, hay-adda Gareedo.
Maamulka degmada Baydhabo iyo guddiga isboortiga Koonfur Galbeed. Furitaankii munaasabadda ciyaarahan ayaa waxaa ka soo qaybgelay guddoomiyaha degmada Baydhabo, wasiirka dhallinyarada isboortiga Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyadoo ciyaartii gebagabada ay ka soo qayb galeen wasiiro ka socday Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo mas-uuliyiinta isboortiga. 10kii kooxood ee iyagu ku tartamayey koobkan loogu magacdaray nabadda iyo isdhexgalka oo ugu dambayntii isku soo haray labada kooxood ee ku ciyaarayay magacyada xaafadaha Tawfiiq iyo Cadaada ayaa waxa ay ku soo idlaatay 2-1 oo ay ku badisay xaafadda Tawfiiq. Koobkii nabadda iyo isdhexgalka halkaasi lagu guddoonsiiyey. Intaasi kadib, guddoomiyaha guddiga isboortiga Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Xirow, guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo wasiirka dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka Xasan Xuseen Xasan Eeley oo iyagu intii ciyaartu socotay garoonka ku sugnaa ayaa dhammaanba u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay ciyaarahan, iyagoona ammaan u soo jeediyey kooxihii kala duwanaa ee tartanka ka qayb qaadanayay.
Geelka sharaf weyn ah degmooyinkii oo Baydhabo oo tartamaayeen inka damboyti waqtigii Siyaad Barre. Runtii mahad ballaaran ayaan ujeediyaanahay gudoomiyaha degmada iyo wasaaradda dhalinyarada sportska iyo bahda guddiga sportska, taasoo macnaha geelka guulas iyo sheeneen haddana faa'iido badan una ka helnay xulkii oo gobolka iyo Koonfur Galbeed suunan weelna. Saas dartiye may ka helnayihiin cayaartooy badan oo faylo oo matalo kulan Koonfur Galbeed. Saas dartiye may fadan yihiin dadweynaha iyo dadka taageerow Koonfur Galbeed intii ha caawiyaan, garab siiyaan si marne.
Ciidada maasanta maarna gudoomiyaha sportska Abooda Shariif oo maarna in muddo ka dhex jiray barnaamijka sportska ila dowladda Maxamed Siyaad Barre. Geedka Ilaahay suuri gelisu suub sheegay maarna walinka dambe Maxamed Siyaad in dib geedka nag 25 sano ka bacd una nagna in tartansiin xaafadaha 10-ka xaafad magaalada Baydhabo, waana geedkanta maarna koobka kuureji lamadii maarna xaafadood maarna finalkan aan isku batay. Marka iyadan ka maarna xaqiiq maylana hadda arag eedeed muhiim ah oo lan baahan yahay shay maarna isdhexgalka naha bulshada ka mid amniga may boor badan ka bedelaas, isbarasho may boo xaafadaha maarna oo may boo isbardo may boo hadda xaqiiq may boo in sheegada xamaasad eedeed may boo muhiim may boo haya dhaliidi reebadho may dib xasuusay maarna bersamaadka maarna.
Final hayti ee dhexmaraasi lamada Ideede iyo nay Tawfiiq. Wal una kooba kornime farxadda una geeka qabna ma inka mahadnagaane dadkii huulasa ku shaqeey oo uusan ka horreeyey Cabduqaadir Shariif oo sportisku qiimo badan kale reer Koonfur Galbeed. Maylana Cabduqaadir oo insha Allahu tacaala Ilaahay qafuur raxiimka hayna dadkun iyo bulshadu adnisyaantii wali yaa ka sii doon unuun reer Koonfur Galbeed hang maneen hilmaamo doon. May faday in aan geeka ku faa'iidaysada barnaamijkun wasaaradda sportiska ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda sportiska dowlad goboleedka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dadka arrimaha sportiska ka shuqul leh, madaxdiyo sarsare iyo hangankoosay wali eraana in sportiska la taageero. Araga haytan isbartiimada xaaladiya iyo qaabkiiyo indhakanta araga haytan.
Kii ugu horreysay tartan kubadda cagta ay ku tartamaan xaafadaha magaalada Baydhabo, islamarkaana lagu qabto isla magaalada Baydhabo tan iyo wixii ka dambeeyey dowladdii dhexe ee kacaanka. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Daawadayaal, warkaas idinka imanaya waa telefishinka Kalsan stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wararka arrimaha dibadda een idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Iiraan iyo dowladda Sacuudiga ayaa waxay isku maandhaafsan yihiin sidii ay dadka Iiraan uga qayb qaadan lahaayeen gudashada waajibaadka xajka sanadkan aynu ku guda jirno. Waryahayga Cabdikariin Guunta ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Dowladaha Iiraan iyo Sacuudiga ayaa waxay ku heshiin laayihiin qaabka xujayada reer Iiraan ay u qaadan doonaan fiisaha dalkugalka ee waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waxaa sidoo kale laysku hayaa halka fiisaha laga dalbanayo marka xajka la gaadho. Xidhiidhka labadan dal ayaa in muddo ahaba ahaa mid sii xumaanayay kadib markii xajkii u dambeeyey ay ku dhinteen boqolaal xujeeya oo reer Iiraan ahi. Sidoo kale xidhiidhka labada dal waxaa sii xumeeyey markii dowladda Sacuudigu ay dishay wadaad Shiice ahaa. Kadibna waxaa dhacday in safaaraddii Sacuudiga ee Dahraan ku taalay xoog lagu galay oo la dhacay agab ka mida kuwii yaalay safaaraddaasina la burburiyey. Hadda waxaa la isku hayaa sida xujayda Iiraan ay ku soo gelayaan Sacuudi Carabiya marka la gaadho xilliga gudashada xajka. Labada dal ayaa isku arka inay kala matalayaan madhabada Suniyiinta iyo Shiicada ee caalamka.
Dagaalo xoogan ee ciidamada Ciraaqa ka wadaan gudaha magaalada Faluuja oo ay haystaan ciidamo iyagoo isku magacaabay Midowda Islaamka. Mar kale waryahayaga Cabdikariin Guunta ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Dagaal xoogan ayay ciidamada dowladda Ciraaq ka wadaan magaalada Faluuja. Magaalada waxaa haysta oo difaacanaya kooxda Daacish ama dowladda Islaamiga ah. Waxaa muuqata in ciidanka dowladda Ciraaq ay samaynayaan waxoogaa horumara. Dagaalamayaasha kooxda Daacish ayaa iyaguna wada difaac adag. Magaalada Faluuja ayaa lagu soo waramayaa inay noqotay mid cidlo ah. Waxaa khasaare uu soo gaadhay dhismooyinkii magaalada, tukaamaduna waa ay gubteen. Waxaa sidoo kale laga walwalsan yahay 50,000 oo shacabka ah oo magaaladaasi ku xaniban. Tiro yar oo dad ah ayay u suura gashay inay magaaladaasi ay iskaga cararaan ama ay ka baxsadaan dagaalada sokeeye ee ka socda magaalada Faluuja.
Guud ahaanba warbixintaasi ayaa daawadayaal ugu dambeysay war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinkaga imanayay stuudiyaha uu telefishinka Kalsan ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Oo warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Warkan warka xigay intaaynu ku kulmayno, anigiyo intaygala qayb qaatayba waxaanu idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.